Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo ka hadlay khatarta uu dalku wajahayo. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa war ka soo baxay ururada bulshada rayidka. Maxay ka yidhaahdeen isqabqabsiga doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa bulshada rayidka oo ka hadashay khatarta dalka uu ku jiro, ficilada Farmaajo oo 71% ku qasbay dhalinta inay ku biirta Al-Shabaab. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa Somaliland oo burburisay guryo dad shacab ah ay leeyihiinna. Daawadayaal waan idinla wadaagi doonaa oo barnaamijkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon ka codsanaya inaad muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Bulshada rayidka ayaa ka hadashay khatarta uu dalku ku jiro. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Muxuyidiin Shaatax ayaa carabka ku dhuftay walwalka ay ka qabaan xaaladaha cakiran ee ka taagan dalka, kuwaasoo sida uu sheegay caqabad ku noqonaya mustaqbalka Soomaaliya. Shaatax ayaa mar uu warbaahinta la hadlayay ku taliyey in la wada fadhiisto, dibna loo tix raaco habraacyadii lagu heshiiyey, kuwaasoo wakhtigan la baalmaray. Waxaana isagoo hadalkiisa sii wata uu u sheegay dhinacyada siyaasadda in ay dib u milicsadaan halka laga keenay qarankan oo uu ku sifeeyey meel aan dib loo jaleeci karin oo ay ku gadaamanayeen waayo adag. Beesha caalamka ayuu ku booriyey in aanay daawan xaaladda taagan, islamarkaana ay isugu yeerto hoggaanka dowladda wakhtigoodu dhammaaday, maamul goboleedyada iyo mucaaradka, taasoo uu ku macneeyey abaal furan oo ay caalamku Soomaaliya xilligan adag gashan karaan. Wuxuu sheegay in ay dhowaan qorsheynayaan in ay kulamo gaargaar ah la yeeshaan dhinacyada ku hardamaya siyaasadda, kuwaasoo sida uu tibaaxay ay ka dalbanayaan in ay wada hadlaan si dalka looga baajiyo qalalaaso siyaasadeed oo dabadheeraada. Xubnaha ku hadlay magaca bulshada rayidka ayaa soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay in ay dalka ka qabsoonto doorasho la wada ogol yahay oo daafuran, taasoo qancin karta saamileeda siyaasadeed, waana mid aan iminka muuqan saansaanteeda. Shacabka Soomaaliyeed ayay u direen fariin ah in ay dareenkooda muujiyaan, islamarkaana ay dibadbaxyo ku cabiraan sida ay ula muuqato qaabka ay wax u socdaan, waa iyagoo ka dheeraanayo in la iibsado oo dad gaar ah ay u guulwadeeyaan. Ciidamada qaranka ayay uga digeen in aysan ku milmin dhinacyada siyaasadda oo ay ka dhabeeyaan hadafkoodii ahaa la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta xasiloonida dalka. Geeska kalena daawadayaal haddaynu egno ficilada Farmaajo oo 71% dhalinta ku qasbay in ay ku biirto Al-Shabaab. Sanadkan wuxuu ahaa mid laga diiwaan geliyey dowladda Farmaajo ficilo foolxun oo baalmadow ka galay taariikhda, islamarkaana sababay in ay lumiso kalsoonida shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad intaba. Dhacdooyinkii ugu darnaa waxaa ka mid ah kumanaanka dhallinyarada ee loo diray Eritrea ee dib u soo laaban, dilkii Ikraan Tahliil Faarax oo qoyskeeda cadaalad helin, iyo saddex dhalinyaro oo Muqdisho ay ku dileen tan iyo habeenkii Khamiista. Askarta bil kasta mushaar ahaanta u qaata canshuurta shacabka laga qaado. Hooyooyin Soomaaliyeed baa weli ilinta ka daadanaysaa, kuwaasoo carruurtooda ay ku koriyeen waxna ku bareen dal burbursan oo dagaala ka socdaan, kuwaasoo xilligii ay arki lahaayeen miraha tacabkooda la dilay. Hooyada dhashay Zakariye iyo Sooda oo laba walaalo ah oo isgoyska dabka ku dileen ciidanka dowladda Farmaajo ayaa sheegtay hadal xaqiiq ah, iyadoo tidhi: "Cadaalad inaan helo ma sugayo, waayo hooyooyinkii iga horeeya baa waayay." Waa runteed, maxaa yeelay waalidiintii carruurtooda lagu shubay dabka ka holcayay Itoobiya, si kastoo waddooyinka Muqdisho ugu bannaan baxaan.
Cidna codkooda iyo ooyintooda ma dhegaysan, cadaaladda ilaa maanta ma aysan helin. Waxaa ugu dambeysay Qaali Guhaad oo gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax ay dileen taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kadibna la duugay kiiskeeda, iyadoo hooyadan ka quusatay cadaaladda dowladda Farmaajo, dibna ugu laabatay dalka Turkiga oo horey ugu timid markii ay maqashay afduubka gabadheeda oo 4 sano ka badan nabad sugidda u shaqaynaysay. Ninbaa beri yidhi, haddii belo dhacdo xaggee baa loo cararaa oo laga dugsadaa? Kolkaasi ayaa loogu jawaabay, beedka Ilaahay, masjidka. Kolkaas ayuu yidhi, haddii masjidka belo ka dhacdo xaggee loo cararaa? Wixii dhibaato ahaa ee dhacay 5-tii sane ee uu xukun ka haystay Farmaajo waxay ka yimaadeen dowladdiisa, kasoo bilow dhiibistii Qalbi Dhagax ilaa dilalkii habeenadii ugu dambeeyey ka dhacay Muqdisho. Mana jirto kalsooni lagu qabo isla nimankii dembiga galay in uu cadaalad falo. Khubarada amniga waxay aaminsan yihiin in waxyaabaha ku qasbaya in dhalinyarada ku biiraan Al-Shabaab ay ka mid tahay 71% ficilada dowladda, sida xarigga sharci darada ah, dilalka iyo ku xadgudubka xuquuqdooda aasaasiga ah. Daawade, haddaad dib u eegto taariikhda dowladda wakhtigeedu dhammaaday, ma jirto wax la xusi karo oo dalka iyo dadka uga tegaysa oo wanaag ah aan ka ahayn ballanqaad been ah, faan, musuq maasuq, ninjeclaysi, ku tagrifal awoodeed iyo xasuuq shacab. Farmaajo hal ka mid a ballanqaadyadii uu ku soo galay doorashada ma fulin, haddii ay ahaan lahayd amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, musuq maasuqa iyo doorasho qof iyo cod ah. Xitaa tii dadbaneed lagama hayo. Waxaa laga hayaa caburinta mucaaradka ka fekerka duwan oo adeegsiga ciidanka qaranka danihiisa gaarka ah, burburinta nidaamka federaalka, kicinta dagaal sokeeye iyo boob doorasho uu kusoo biyo shubtay. Dowladihii ka horeeyay Farmaajo waxay sameeyeen tallaabooyin qofka meel keenay hanaanka iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, oo ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo qabtay doorasho kursi walba deegaankiisa lagu soo doortay iyo hirgelinta nidaamka federaalka oo xal loo arkay xilligan. Markii uu shacab ku arko rajooyin dhanka dowladnimada, waxaa soo baxa dagaal ooge cusub oo arxan daran, kaasoo aad moodid in hadafkiisu yahay hanti kasbasho, islamarkaana shacabka gaarsiiya quus aan kasoo kabasho lahayn. Dowladda Farmaajo waxay ku caanbaxday dabargoyn aan maato iyo maskiin loogu naxin, burbur iyo halaag dib u dhac ku keena midnimadii, dib u heshiisiintii iyo dhayistii qalbiyada ee qabyaaladda iyo dagaalku dilowday. Warbixintan waxaa qoray oo daabacay mid ka mid a websaydyada ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kaleba caalamka, waxaana kasoo xiganay websaytekaasi. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe sarato, furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, Somaliland ayaa burburisay guryo dad shacab ay leeyihiin. Subaxnimadii hore ee shalay ayay ahayd markii ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ku dhaqaaqday burburinta guryo ay deganaayeen dad rayida. Guryaha la dumiyey oo ka badan 100 guri ayaa burburintooda loo adeegsaday gaadiidka cagaf cagafta, waxaana iminka bannaanka waran alaabtii dadkaasi oo u badan kuwa danyar ah. Howshan burburinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha dowladda hoose ee Berbera, kaas oo dhulka la burburinayo ku tilmaamay mid sifo sharci daro ah lagu dhistay oo loogu talagalay in danta guud loogu adeego. Dadkan oo cabasho xoogan muujinaya ayaa qaarkood la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in aan la wargelin in guryahooda la burburinayo, islamarkaana ay ku baraarugeen cagafta oo ilinka aqaladooda taagan. Guryaha la dumiye ayaa ku yaala xaafadda Xero Abo ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi ka taagan xaalad kacsanaana, iyadoo ay isku soo baxeen dhammaan shacabkii Berbera, kuwaasi oo damacsan in ay dibadbaxyo waaweyn dhigaan. Guud ahaana daawadayaal, waa indhageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.